Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaa. Salaan kadib, shalay waxaan ardada la soo wadaagay videogii ugu dambeeyay oo ah ku saabsanaa kobcinta luqadda Jarmalka. Waxaan kaga hadalnay jumlada muhiim ah oo luqadda muhiim u ah qof kasta marka uu baranayo. Laakiin markii aan arkay commentiyada meesha daadsan, waxaan aada ula yaabay dhalinyarada iyo mashaakilka ugu badan ay ka cabanayaan. Qof kasta wuxuu ii sheegayay luqadda inay ku adkaatay. Dadka qaar waxay ii sheegeen intaasay dhaafiyeen. Dadka qaar waxay ii sheegeen halkaas erbis inay yaqaanaan. Macnaa say suurtagal ku tahay adigoo heli karo buugaas wada sheekaysiga ah oo haddaa saas u kala furto, tusaale ahaan oo aad tagto qeybta bangiga, haddaan tago maxaan dhihi karaa? Receptionka haddaan istaago hotelka maxaan dhihi karaa? Haddaan dukaanka tago maxaan dhihi karaa? Su-aalahaas dadku weydiiya. Haddaan qof rabo saacad inaan weydiiya, sidee dadku u weydiiyaa? Haddii alaab iga dhunto, sideen xafiiska alaabaha maxaa la dhahaa luntay laga doonto sideen oola hadlaa? Haddii qof aan baranayo, sideen u baran karaa? Haddii oo maxaa la dhahaa xiriir qof walaal iyo ehel kamid aan la sheekeysana, sidee oola sheekeysana? Haddaan ballan dhakhtar leeyahay, sideen dhakhtarka oola hadlaya? Haddaan makhaayad tago, sideen wax u dalbanaya? Haddaan bangiga tago, sideen akoon u furtaa? Adoo buug intaas leeghayo inaad dhahdid hal jumladan 6 bil ka hor bartaa ilaa hadda aqaana, waa ceeb. Soomaaliya marka isku daya luqadda inaad iska qurxisaan. Luqadda qurxinteeda ma ka hadlayo inaad 24/7, maxaa la dhahaa, aan ku dhaho waqtigaada ku biximay. Waxaa u baahan tahay waqti gaar inaad maalin kasta geliso luqadda. So haddaa is leedahay buuggan hadda aan kaala hadlayo wax badan oo ka anfaca, commentiga iisoo drop garay ama commenti iisoo dir, annagaa kula soo xiriirin. Laakiin khasab qaybta messageka inuu kuu furay, haddii kale toos annaga noola soo xiriir.